Cunfigii iyo kala gurkii iyo xumihii aanu Puntland iyo Somaliland kula dagaalanana aad ka dhex bilowdaan Waqooyi Bari. Ogow, annagu awooddeeda waa leenahay. Awooddan kaga adkaanay inaanay siyaasadda Puntlandna ka shaqayn deegaankayga, ta Somaliland aanay ka shaqayn, oo aanu maamul goboleed ka dhex samayno. Hadda maamul goboleed weeye, hadda awooddii waa leenahay, waayo caqligii ee garashadii aanu ku samaynay full state waa nagu jiraa. Maanta full state baa nahay. Waa la qunuudi karaa, waa la wareeri karaa, meelaha waa la aadi karaa, Isaaq waa la isku qaadi karaa, wax walbaa la samayn karaa. Warna labadiinaan ogeyn, warna labadiinaan socon, warna labadiinaan wadin. Dee qof Soomaaliya jooga nalama wadin foostada tan markaanu riixaynay oo jamaahiirta ahayn oo dal iyo dibad aanu dhaqaalahayga bixinaynay oo kuwa gudaha nala soo xiriiraynay oo 150 kacdona. Maanta waxaanu haynaa in ka badan 100 gaari oo qof qof loo leeyahay oo jooga xero Warsangeli magaalo walba. Ciidanka ka dagaalamaya hadda xeebta ee waxa weeye ay leeyihiin waxa weeye ganacsatada Nuux Cumar, ma Puntland bay ka amar qaataan mise Somaliland? Ee maalinta dhawata Isaaqa bacdhabayey ciidankii Dhahar joogay ee BNBF kan Imaaraadku caanaboraha siiyo ee baacsanayay, Dhahar ka baacsanayey, ma Puntland bay ka amar qaataan Somaliland? Intee ciidan baa maanta qof qof iyo qabiil qabiil loo leeyahay oo Maakhir community aaminsan oo dowladoodan sugaya intay waxa weeye wasaaraduhu shaqaynayaanoo budgetku imaanayo? Waa malaayiin. Arrintan Sool meel fiican baanu soo meel dhignay. Hadafkaan rabnayna waa ka gaarnay oo calan la dhaho Waqooyi Bari oo kii Khaatumay kii Maakhiro la isku daray iyo dastuur iyo ergo iyo nidaam baanu ka samaynay maanta taagan. Xukuumadda caasimadda waa soo dhaafaysaa, isha dhaqaalaha u socota. Xeelad iyo xiniyana waa ku tegaynaa, xeelad iyo xiniyaba waa ku tegaynaa. Waayo gurigayga inuu dakhli yeesho anuu nin u daba fadhiisan maayo, ama Warsangeli ahaw ama mid kale shisheeye aba ahaw. Ogow, gurigaygu inuu dekada yeesho wallahi baana cidna ka baryeen. Waa soo socdaa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha dowladda Waqooyi Bari, waa nin reer, niman reer Maakhira wey. Way ku khasban yihiin inay deegaanka dowladnimada gaarsiiyaan. Hadday qaban waayaanna nin qaban karaa loo dhiibaya, nin qaban karaa baa loo dhiibaya. Waqooyi Bari mitir mitir mitirna Allah ka dhigay, mitir mitir Allah ka dhigay. Wiil dekada dhistay, eerobooda leh, waxa weeye caasimad leh, aniga ima odhan karo dhulkaaga ma dhisan kartid, dhulkaygu waa dhisnaanaya. Adeer, 10 sanaan qurbo u joogay, sanaaduuq ka dhisanayey, waxa weeye dhaqaale ururinayey, hadlayey, qaylinayey, qabyaalad ka hadlayey. Mushaharkan qaata aan qaadhaan ku bixinayay $500. Dhuuxaygii baa Waqooyi Bari ku maqan. Warehouse baan ka shaqayn jiray, 12 saac baan saa u wareegi jiray. Waxaan soo qaato bar baan ku bixin jiray mabaadii. Maanta libinteeda waa haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Linkiyga waa haystaa dowladnimada, albaabkii aan beesha caalamka iyo dowladda federaalka xuquuqdeeda uga soo qaadan lahaa waa haystaa. Caafimaadkii baan ka soo qaadanaya, wasaaradda caafimaadku degmo walbay ka howlgelaysa. Waxbarashadii baan ka soo qaadanayaa oo manhajka Soomaaliya iyo dowladnimada degmo walba waa geynaya. Waddooyinkii qadadhisi jirtay ee mashaariicda waddooyinka Soomaaliya soo qaadanaya. Yaa odhanaya waddo ma dhisan kartid? Marka ma nin Warsangeli ayaa odhan karaa dekadna ma dhisan kartid, waddada ma dhisan kartid, caafimaadna ima siin kartid? Waayo qofka damiirka ale, caqliga ale, waayo ka sokow 5 sano kadib dastuurka Waqooyi Bari tarahan reer Khaatuma haya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa madaxweyne Fadhiyo inuu dowladnimada meel fiican gaarsiiyo. Taraha dambena waxaa haynaya reer Maakhir. Dakhligii iyo dekadii baa loo dhadhacayaa. Warsangeliyow, haddaad dekadii iyo madaxweyne isku heshaan, ma ka hesheen Somaliland mase ka hesheen Puntland? 30 sanaad marna xaggan gaadhi u saarnaydeen, marna xagga u saarnaydeen. Weli state ka mid ah state Soomaaliyeed madaxweyne ma ka hesheen? Waa maya, waa maya. Inna marka commenti Facebook, TikTok, wax wey meelaha weligeedaa tan laga qunuuday. War nin walba waa aragti, waa nin walba leeyahay. Anugu horaan idinku sheegay hadda ka hor halkaan oo ka hadlaya ku yidhi Maakhiri Khaatumaan midaynayaa. Muuqaalada TikToka laga soo helaya. Waa ila yaabanaydeen, waa ila yaabanaydeen. Indhihiinoo shana baan isku daray kii Maakhir iyo kii Khaatumo, North East baan la baxay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, indhihiinoo shana baa Laasqorana noqonaysaa rugta ganacsiga Waqooyi Bari, Laascaanood noqonaysaa caasimad Soomaaliyeed, caasimadda labaad ee Soomaaliya. Booskii Hargeysa ka duday baanu galaynaa. Koonfurna waxay noqonaysaa caasimadda koowaad.
Ta labaadna annaga qaadayna. Rugta ganacsiga waa noo Laas Qoray. Wiilka loo yaqaano wiilka Absame ee jooga ama wiilka kale Soomaalida, Soomaali Galbeed baa loo tartamayaa. Soomaali Galbeed bad male, soo maaha? Dee adna Garaacad baa u dhistay, adna Berbera, anna Laas Qoray baa u dhisanayaa. Bariiskaad halkaa geynayso anna waa geynaya. Miyaad iga xiniga badanta mise iga caqli badanta? Xoolaha halkaa rabto in Berbere lagaaga dhoofiyo, anna wax Laas Qoray baan ka dhoofinaya. Haye, kaala iga dheeray adigu, kaala iga caqli bado. Anigu adeer gacal iyo dhulkaygaan dakhli u rabaa, maalgashi baan u rabaa, waxaan u rabaa maciishad, il dhaqaalaan u rabaa. Ma rabaa wiil dambe inuu iga aado Hargeysa iyo Garowe, ma doonayo. Wiil kasta Laasqoray waa inuu ganacsado ka noqdo, waa inuu Calmadow maal gashto, waa inuu beeraha cagafyageliyo, waa inuu qudaarta dhoofiyo, waa inuu xoolaha dhoofiyo, waa inuu dahabka dhoofiyo, waa inuu shidaalka dhoofiyo. Meeshaan u soconno wey, meeshaan u soconno waxa weeye inaan dambe oo bilaa camala lama odhanayo jaamacad baad soo dhamaysayo, reer hebel baanu nahayo, lama jifijifiyeynayo. Wiil dambe iyo gabar dambe wax bartay adeer looma dowladoonayo, shaar dowlad looma xidhanayo, sababto anaa shaarka dowladda xistaba taraan batan ku leeyahay, batarahaygaan sugaya oo xidhanayaaba. Haye, yaa ii dowladeyn kara marka? Yaa ii dowladeyn kara? Dee weligeedaana reere wax wada lahaan jireeno. Dee Habar Jeclay, Habar Yoonis Somaliland bay wada leedahay, iyo Habar Awal iyo Isaaq oo dhan iyo Samaroon iyo Ciise iyo Below dhan baa wada leh. Galmudugba Maraxaan iyo Habar Gidir baa wada leh. Xamar Hawiyaa wada jooga, Hargeysana Isaaq baa wada jooga, annagoo Hartiina Lasxaneed baan wada joogana. Yaa sukaa diiday? Iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhanba. Soomaali meel bay wada joogtaa oo caasimad ku haysataa. Marka adeerow, narrative-yada iyo waxyaabaha la gadayo iyo foostooyinka la riix in waxaan leeyahay, nin Isaaqa markuu ii soo qoro Facebooka wax ku qorqoraa marmar moogti. Nin Isaaq mid baa ii soo qora, han yaraa waa ka xun yahay moogti, hankaygu ka xun yahay, han yaraa buu ku leeyahay. Alla hooyadaa ku yaal, adaa tollaana ku heshay. Waxaa laga yaabaa inuu qola halkaas qolo tolnimada ka fogin yahay. Adaa tollaana ku heshay, aniga tollaana heli mayso. Ana Dhulbaanta tolkay weeye, meel laygama jiro. Difaac baan ku wada jirnaa, cududeeda dhaqaalaan midaynaynaa, cududeeda ciidan baan midaynaynaa, cududeeda dowladnimaan midaynaynaa, cududeeda wax walba oo Isaaq mideeyey baa annagana midaynaya. Annagu furin baanu joognaa, ilaa iyo xeebtii baanu xirfeys kaga jirnaa. Hadda waxaanu ku dagaalamaynaa meeshii la oran jiray Shidan. Isaaq baan la dagaalamaynaa, isna Buuhoodlu ka dagaalamaya, yaanu la wada dagaalamaynaa. Soo Isaaq maaha? Maxaa marka annagana kala fogeynaya? Dhufays waxa Isaaq mideeyey baa annagana midaynaya. War annagaa noo haystaan horta, hooyadana hanka yar ka wase. Annaga ma dadkan maangaabka ah ee jilicsan baad naga aaminsan tihiin inaanu fognahay, fognahay, fognahay? Ma ogidin oo meel dheer aanu bahasha ka keennay? Cabdow, war waxa Habar Yoonis iyo Habar Jeclay, Habar walaalaha ka dhigay, annaga Dhulbaanta walaal naga dhigay oo dowlad noo wada sameeyey, calan noo wada sameeyey, dastuur noo wada sameeyey, cidna kala kaxaynaysaana ma jirto aabo. Marka ka Isaaq ee aniga ii soo qoro Dhulbahan, mid baa meel soo Laas waxay baad joogtaa, magaalada yar ka kaalay. Hadday yartay, hadday weyntahay, anay yartay, anay weyntahay, adiga miyaan ku kala aqaan inaa Habar Awal tahay, Habar Yoonis tahay, Habar Jeclo tahay? Miyaan ku kala aqaan? Adaa ay kala yaqaanee? Waa maya. Anugu fikirkaa waa ka soo horjeedaa. Fikirkaa waxa weeye anoo Hartiyana lay kala gurayo, adiguna aad isa saaran tahay. Axfo caddaana naxag jira baan ahay, layga kaakaxin maayo, sababtoo ah waxa adiga walaalka kaa dhigay ba aniga iyo aniga Siciid naga dhigay. Ninkii xaydaabka hartinimada ka baxee dhuunta isagaa u taalde, isagay dhib ku tahay, aniga dhibigu maaha. Anuu abtirsiin baan leeyahay, nin Maxamuud Hartiya baan ahay, walaalkay waa aqaan, xumayn maayo, fogayn maayo. Kumeelgaarkii waa kala baxay, halgankii waa ugu soo horreeyey, xabaddii waa la riday, umana sheegan maayo, waxbaan la leeyahay, waxbaanu taraysannay. Dekadii buu ila degayaa, Laasqoray buu ila camirayaa, Laascaanood baan la camirayaa, dhaqaalihiisii buu Laascaanood Laasqoray geenayaa, anna kaygii baan Laascaanood keenaya. Waa isku shushubanaynaa, waa isku shushubanaynaa. Laasqoray bay u guurayaan, anna Laascaanood baan soo guuraynaa. Xoolahooda iyo haamaha shidaalka iyo bariiska iyo ganacsatada iyo indho deeraha waxa weeye Laasqoray. Waxaan rabaa in Dhulbaanta aan noqdo anigu. Ciyaar baa ku jirtaan. Wiilka Habar Jecle ee Berbere wax ka raray xere Habar Awal, wiil Dhulbaantaa inuu xere Warsangeli wax ka raray yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Saacad Ciise Muuse soo Berbere ma dego? Soo Habar Awal ma aha? Dee indho deeraha wax ka rarta, dee ina Jabuutaawa adna kaala ka raro inaa yar. Waxa walaalaha ka dhigay innaga walaalaha naga dhigay. Adduunka qabyaaladda waa inay baasha halka ku joogto, halkaa waa inay ku jirto. Yaan layna kala gurin, yaan layna kala fogayn. Jifi hoosaynu nahay. Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar baynu u dhigannaa. Habar Jeclo jifiyaha hoose oo kale. Isaaqan Hartiga ku wareeray ee ahaa suldaanku waa suldaan Somaliland maalin dhaweyto. Suldaankii maanta suldaan Soomaali weyn buu ahaa, shirkii Cartuu fadhiyey.
Iska keen ciyaarna, maalin waa idin laynaynaa, maalin waa idin foodaynaa. Idinku wasna iska qayrsan baabatiyiinoo waa iska weerarsan yihiinba, laakiin aniga mid iga dhaadhici maysaan. War anigu Axmed Foocadaanahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, saad u midaysantihiin baan tolkay u midaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan Warsangelay iyo Dhulbahanta ayadaan u dhex degayn oo u kala jabinayn oo aragti aad aaminsan tihiinna aanay ugu kala fogaanayn. Mataanay noqonayaan. Dagaalkii halgankiisaan u qaylinayey, wiilkii ugu horreeyay Laascaan xabad ka ridaa wiil Warsangelaya buu ahaa. Maalintay siyaasad noqotayna kama hadhin oo aniga Khaatumo la dhammaystiray, Waqooyi Bari, North East la simi, waa aniga caasimaddii la jooga, waa anigaa wax lale. Waa la lahaan doonaa, waa la lahaan doonaa. Waxaad wadaagtaan baanu wadaagnaa hoy, waxaad wadaagtaan baanu wadaagnaa. Hadday xabad noqoto, isku meel baanu ka ridaynaa. Hadday dhaqaalo noqoto, isku dhaqaalaanu nahay. Idima sarrifno. War hana sarrifinina. War kuwa anigu dhaqaalaha yar ku shaqeeya meyi. Warba meesha mabda baanu joogaa, nin qabaliya baan ah. Meesha anigu adduun kuma joogo. Maalintaan soo galay ilaa maanta hal aragti baan qabaa: afhayeenka Maakhir iyo Khaatumo waana ahay weli, weli waa ahay, isma bedelayo. Kiyo dowlad helena waaba taqaanaynba, waaba iskaga xaragoonayaa. Maalin kale badh baan joogay, muuqaal kalaa soo socda, dhulkaasaan iskaga damaashaadaya. Waxaan ka fakaraya sidee ganacsado noqotaa, sidee dahab iyo macdan iyo shirkado iyo waxa weeye Yurubiyaanka uga faa'ista nidaamkan iyo aragtiya waaweyn baa igu jira, ganacsi baa igu jira, iyo Laasqoray inaan shan markab ku yeesho ka dhoofiyo. Ciyaar baa ku jirtaan. Marka ninba maankii ha ku meel maro bay Soomaaliya tirahdaa, ninba maankii ha ku meel maro. Koombada aad Berbera dhigateen oo Soomaali Galbeed u dhigateen, koombadeeda Laasqoray ii taalla. Meel yar dekadaa samaysta soo maaha? Yaa idiin dhisay? Imaaraad. Anna Turki baa ii dhisaya. Suldaankaygii, garaadkaygii Cabdikariin Cali Garaad, dee maalintii la doortayba xukuumadda tan, Turkigu wuxuu aaday Xamar. Turkida baan la sheekaysanay, Warsangeliya Turki baan u sheekaysanay. Waxayna Cusmaaniyiin bay nimankaasi ahayn, annaguna sandalad baanu ahayn. Cali Dable iyo Cali Dable ninkii ugu horreeya qori dable Soomaaliya la yimaada. Cusmaaniyiinta markay igu hayeen Isaaq, waxa laga yaabaa markaa waxay xambaarsanaayeen iyagay, waxay xambaarsanaayeen Ingiriiskii xambaarsanaayeen aan la dagaalanay oo talax ka adkaana bay siteen iyagu, oo niman lagu xamaashay ahayn iyagu. Waxa kama ogeen. Annagu Cusmaaniyiin baanu ahayn, nimankana Daraawiish bay ahayn. Dhulbahante waanu is af naqaanaa. Marka dad soo taliya baanu ahayn. Marka geygan Soomaalida dad saameyn kulo, taariikh kulo, gaalada iyo muslimka waana taqaanaa. Boqoradii Ingiriisku waa tay boqoradii isku biladaana siinaysay. Marka afkii Cusmaaniyiinta iyo afkii Suldaaniyiintaanu ku wada hadalnay. Afkii Suldaaniyiinta iyo afkii Cusmaaniyiintu wuxuu ahaa ganacsigan xeebaha ee waxa weeye xilligii Garaad Dhidhiin, Cusmaaniyiinta iyo Suldaaniyiinta xeebahan geeska ama gacanka Cadmeed iyagaa ka shaqayn jiray. Maraakiibta maraysa waxa weeye East Africa waxa maamuli jiray oo cashuurta ka qaadan jiray dee Suldaaniyiinta, sandaladii ee la odhan jiray Sadanatu Warsangeli ee Garaad Dhidhiin iyo Cali Dable iyo Maxamuud Cali Shire iyo, ma garanaysaa? Nimankanna Cusmaaniyiin bay ahaayeen. Dabeedna waxaanu ku heshinay inaanu soo celino ganacsigii, in burbur Soomaaliya uu ka dhacay, in waxa weeye aanu labada dowladood ee Waqooyi Bari iyo Turkigu ay wada shaqeeyaan, inaanu ganacsiga iyo mataariinta xeebaha ee xagga xeebta gacanka Cadmeed ay Turkidu soo degto, saldhig military aanu ka samaysano. Hadda ma maqlasaan Imaaraad baa waxa weeye ee kaga duulaya Suudaan Boosaaso? Dee markay Cusmaaniyiinta iyo Suldaaniyiintu yimaadaan waxaa la arki maayo, soo ma ogdi? Soomaalida ma la ceebeyn maayo, iman maysa. Imaaraadku wuxuu dhex maraa Puntland iyo Somaliland, laakiin anagu muwaadiniin baanu nahay. Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, waxa weeye Daraawiishta iyo sandaladdu dad Soomaaliyada usoo halgeemay baan nahay. Wiil waxa weeye ajnabi nagu dayi maayo. Dowlad dhiska Soomaaliya ama shidaalka Holholna been idiin sheegi maayo, Laasqori baa laga dhoofinaya. Hadda idiin sheegay anigu shidaal soo hadda ceelka shidaalka soo lagama sahmin Galmudug. Nagasti markabkii Turkiga aad ogeydeen wuxuu imanaya Laasqoray. Shidaalku isagoo oil fuels iyo fossil fuels, shidaalka ceedhiina ayuu ka duulayaa Holhol, dhuumaha halkaa la marinayaa, kadibna Laasqoray baa laga dhoofinaya. Hadda fiiri, shidaalkina waa dhoofsanana, macdantiina waa waxa weeye waan warshaddii macdantana waa keenaynaa Majiyahan. Waad garanaysaa Majiyahan, warshaddii macdanta Soomaaliya ee meesha laga sahmiyey, warshaddii kalluunka Soomaaliyana Laasqoray weeye, warshadda dahabka milix. Maxaa naga maqan, walaalo? Marka maxaa naga maqan? Marka haddii kalluunka Soomaaliya markii la sahmiyey Laasqoray fish fresh laga dhigay, Oo kalluunka Soomaaliya ay meel godan tahay xeebta Laasqoray oo uu ku urura Laasqoray, kalluunka ugu badan Soomaaliya laga helo. Haddii warshadii dahabka markii la sahmeynaya milxa noqotay oo Sanaag laga helay, haddii waxa weeye warshadii macdantuna ay majiyaha noqotay, haddaanu maandhee dowladnimo haysanno waqooyi bariya, haddii shidaalkii Soomaaliya markii la eegana ay Nugaal noqotay, walaal, haddaanu shidaalkiina dhoofsanno, dahabkiina waxa weeye warshada keensanno, macdantiina keensanno, 15 sano kadib soo annaga naloo shaqayn maayo? Isqiyaas bal adigu dowladnimada markaanu dhaqaajino hamigeyga iyo goolka ilaa wixii ragu kaca rabbana aqbala way rumoobaan. Aanu goolka saanu maanta dowladnimada u helnay aanu u helno ganacsiga iyo dowladaha caalamiga la xidhanno, soo annaga naloo shaqayn maayo? Dadku annaga noo waxaa naga qunuudaya soo shaqaale noo noqon maayaan oo dowlad awood leh oo shidaal leh oo dahab leh oo macdan la noqon mayno oo Turkiya iyo Qatarna weliba saaxiib la ah. Laamiga hadda Laasqoray Laascaanood yaa mashruuca qaadanaya, calamasaarku imanaya isbuuca kan soo socda.